Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan iyo duhur wanaagsan iyo barqo wanaagsan, saaxiibayaal, iyo Ramadaan wanaagsan. Sidaan wada ognahay, wadamadaas Carabta dagaalku waa ka socdaa, Bariga Dhexe iyo Middle Eastiga dhammaanba waa howholcooya, saaxiibayaal. Waxaan soo xasuusta markay xaaladda igu xumaato, waxaan dhihi jiray xaaladeedu Bariga Dhexe waayo, haliga leexda ayaan dhihi jiray. Laakiin hadda ayadoo tusaale toos ah ayaa nala siiyey, saaxiibayaal. Aag to aag meel walba waxaa waaye waa laiska tuuraya baash gantaal, waxaa laiska tuuraya 8 mitir ku dhawaad dherarkiisa ah. Halkaas drone ah ka socoto, taangiyaa la isku horgufooyaa. Walle xaaladu Bariga Dhexe caadi maaha, saaxiibayaal. Haddaba waxay xaaladdu ay saameysay, saaxiibayaal, filmadii Hindiga ahaa ee tiyaatarada la saari lahay 19-ka Maarso waa ay saameysay. Hadda tiimka filimka iskale Toxic ee KVN Production ee Monster Min warqadaas dheer statementiga ah ayay soo saareen, waxayna sheegeen filimkooda in 19-ka Maarso uu ka baxay. Filashada waxay ahayd Dhurundhaar Part 2 in uu baaqdo, laakiin filimka Toxic, maadaama budgetka filimka 600 oo crore uu yahay, filimka lacagaha lagu iibsaday suuqyada caalamka 105 crore uu yahay, ismaamulka Tollywoodka 120 crore lagu iibsaday, 65 crore lagu iibsaday Tamil Nadu, 63 crore, weliba luuqada Ingilishka weli ay sii dhibneed, aana lasoo shaacinin qaybintiisa. Marka sidaa darteed, marka warbixinadu waxay sheegayaan ama lasoo gudbiyey warqadaas ay ku qoran tahay, waxay dhaheen tiimka filimkan iskale laba shay ayaan cogsanay dheheen. Clashka filimka annaga ma anan ka cabsanay dheheen, laakiin laba mid ayaa cogsanay. Suuqa Middle Eastiga ama macnaha suuqa Gulfka ama shaleemooyinka wadamada Carabta laga daawado, horta dhammaanba filimkan lagama daawanayo, saaxiibayaal, haddii 19-ka Maarso la saari lahay. Maxaa yeele dheh xaaladooda ayagaa allooba sahal ay tahay xaaladooda, saaxiibayaal. Maxaa yeele gantaal lasoo ridooyo iyo wiifta iyo balaayo dhanaa ku dhaceyso, saaxiibayaal. Xaaladoodana waa Bariga Dhexe ayay maraysaa, gobolkana waa isla Bariga Dhexe, xaaladiina waa isla Bariga Dhexe, saaxiibayaal. Sidoo kale waxay cogsadeen, saaxiibayaal, tiimka filimkan in soo saarayaasha yaan dhehna, in qaybiyayaasha filimka qaybiyey ee canjaladaha iibsaday, shaleemooyinka saari lahay, dhammaanba shirkadahaas oo idil oo ka kooban ilaa iyo waxay dhaheen 20 shabakadood, waxay sheegeen in filimkan dib loo dhigo maalin kale ee istaraatiijiyad kale oo cusub in la amba qaado ayay codsadeen. Sidaa darteed marka annagu waxaan tixgelinaynaa tiimka filimkan qaybtiisa qaybinta canjaladaha iyo xaaladda Bariga Dhexe ka jirto ayaan tixgelinay, waxaana ku dhawaaqna ayay dhaheen filimkeenna in 4-ta Juun la daawan doono. Sidoo kale isla tiimka filimka waxay dhaheen oo mamarsiyo ay ka dhigteen post productionka filimkan in ay weli wax ka dhiman yihiin ayay dhaheen, diyaarinta tafaftirka iyo waxyaabo fara badan inay noo dhiman yihiin, intaasay cogsadeen. Laakiin warbixinada kale dib ayay kasoo qoreen, saaxiibayaal, oo waxay sheegeen qaybinta canjaladaha, shabakadaha filimada canjaladaha qaybiyey, maadaama lacag rikoor waali ah lagu iibsaday iyo Bariga Dhexe oo isla hodlcaayo, shaleemooyinka Bariga Dhexena aan lahaynin, sidaas darteed waxaan ku dhawaaqna ayay dhaheen 4-ta Juun 2026-da in filimka la daawado. Waa isbuuca koowaad ee Ciidul Adxa ayaa la daawan doonaa. Isbuuca koowaad Ciidul Adxa 30-ka bisha May ayuu kusoo aadaa. Filimkaana goormee la daawanaa? 4-ta Juun ayaa la daawadaa. Isbuucaas la iidaayo ayaa tiyaatarada la saari doonaa. Adiga at least Ciidul Adxa ama ciidweyneeda Jimco ama Khamiis, labadaas maalin mid kamid ah ayay kusoo aadi doontaa. Sidaa darteed filimkan marka waxaa la saari doonaa Arbaco, maalin Arbacaah ayay u badan tahay in tiyaatarada la saaro oo 4-ta Juun ah, saaxiibayaal, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Ilaan 31-da bisha Sabdi ayay noqonaysaa, Axad, Isniin iyo Talaado iyo Arbaco, 4-ta bisha Arbaca inay kusoo aado ayaa loo badinaa. Marka maalin Arbaca ayaa tiyaatarada la saari doonaa sida hadda xogaha aan ku helayno. At least adigoo 4-ta Juun ayay kusoo aadan tahay, waana isbuuca Ciidul Adxa, maalinta isbuuca ugu horeeya Ciidul Adxa la iidayo ayaa filimka tiyaatarada la saari doonaa, saaxiibayaal. Kulley marka team Toxic waa isdiyaariyeen, waa isqabileen, dhinac ayayna isku jeediyeen, saaxiibayaal. Adinkana marka kolley culeyska waa inka degay. Dhurundhaar Part 2 keligiis ayuu ku baashaali doonaa, saaxiibayaal. Haddii filmo kale ay soo baxaanna waa goonidiisa, laakiin waqtigaas keligiis ayuu ku raaxaysan doonaa, saaxiibayaal. Laakiinse filimkan ilaa ay hadda goosgooskiisa in la baajiyey in kalena war lagama haayo, oo 8-da Abriil, 8-da Maarso bishan ayaa lagu madalsanaa, saaxiibayaal, in tiyaatarada la saaro. Laakiinse filimkan hadeertaan ilaa ay hadda goosgooskiisa in la daawanayo in kale war lagama hayo, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah Anil Kapoor filimkiisii Subedaar ugu dambeyn waxaa tiyaatarada la saari doonaa, waxaa dhanka Amazon Prime Video lasoo geli doonaa caawo 5-ta bisha Maars marka ay noqoto 6 saac habeenimo ayaa lasoo geli doonaa filimkan actionka, khiyaanada, dagaalka. Goosgooskiisaan daawaday, innaba caadi ma ahayn, saaxiibayaal. Horta waa ka xumahay.
Goosgooskiisa ma aan idinla soo wadaagin, waa iga hoos baxa, saaxiibayaal, sorry. Laakiin caawo ayaaba Amazon Prime Video lasoo geli doonaa, saaxiibayaal. Filimkan Saurabh Shukla iyo hogaamiyayaal kaloo fara badan ayaa ku jiro. Innaba caadi maaha. Waa filim askari howlgab ah oo macnaha howlgab noqda pension ah oo gabadhiisa dadka xunxun ka difaacanaya ayuu ku matali doonaa Anil Kapoor. Waana filim aan indhaba aan caadi yahayn, saaxiibayaal. Markii ugu horreysana ma aha inuu kasoo muuqdo dhanka digitalka ama OTT-ga inuu kasoo muuqdo Anil Kapoor. Markii ugu horreysay ma aha, saaxiibayaal, oo dhowr jeer ayuu kasoo muuqda ninka lagu magacaabo Anil Kapoor. Marka ugu dambeyntii Subedar caawo ayaa Amazon Prime Video lasoo geli doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale wararkeena kale waxaa ka mid ah AA 24 ama Allu Arjun iyo Sandeep Reddy Vanga wada shaqeyntooda. Waxaa la leeyahay wuxuu kasoo hormari doonaa Animal Park. Inuu kasoo hormaro ayaa loo badinaa, saaxiibayaal. Xaaladu sida loo maleynayo maha. Anil Kapoor, Ranbir Kapoor jaamkiisa ayaa badan. Maxaa yeele dheh, Animal Park Sandeep Reddy Vanga waxay ku ballansan yihiin 2027-da in ay sameeyaan Animal Park Ranbir Kapoor. Ranbir Kapoorna Love and War ayaa ilaa ay hadda aana la dhammaystirin. Sidoo kale Ramayana Part 2 lama dhammaystirin. Marka jaamkiisii filimadiisa hore ayaa ilaa iyo hadda taagan. Sidaa darteed marka waxaa la leeyahay Allu Arjun ayaa wuxuu soo gabagabay doonaa 2027-da bisha shanaad ayuu wuxuu soo gabagabay doonaa filimkiisa lagu magacaabayo AA 23 oo Lokesh Kanagaraj uu directorka uu ka yahay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka warbixinadu waxay sheegayaan 2027-da ayaa Sandeep Reddy Vanga iyo Allu Arjun wada shaqeyn doonaan filimka ay ku midoobeen, T Seriesna ay soo saare ay ka tahay, saaxiibayaal. Marka Animal Park 2028-da in uu u dhaco ayaa loo maleynaa, sababtoo ah Sandeep Reddy Vanga filimkiisa Spirit waxaa la daawan doonaa 5-ta bisha Maarso. Ilaa iyo 2028-dan baagamudo ma noqon karo ninka lagu magacaabo Sandeep Reddy Vanga. Waxaa looga bartay filimba filimka ku xigo in uu sameeyo. Sidaa darteed marka Allu Arjun ayaa filimka Spirit ku xigi doono ayaa lagu soo waramaa, saaxiibayaal. Arrinkaana waa xan, confirmation saxa oo dhammaystiran ma aha, laakiin waa warar saxa oo lagu kalsoonaan karo, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada ay sheegayaan. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah Aamir Khan hadda ka hor warbixin oo ka dhawaajiyey filimkiisii Sitaare Zameen Par markii la daawanayo tiyaatarka la saarayo. Wuxuu dhahay filimkeyga digitalka lama saarayo ama OTT-ga ayuu ku dhawaaqay. Weliba shirkado waaweyn ama Prime Video iyo Netflix ayaa lacago fara badan u keeneen, waana uu diiday. Wuxuu dhahay filimkeyga tiyaatarka markuu ka dego 2 bil kadib dhanka YouTube-ka ayaan saari doonaa oo lacag kale ayaan ka samey doonaa ayuu yiri. Arrintaasna waa lagu guuleystay Sitaare Zameen Par, saaxiibayaal. Hadda marka warbixinada soo baxa waxay sheegayaan actorka cabqariga ah ee lagu magacaabayo Leonardo DiCaprio oo hore u sameeyey filimkii Titanic ee indhaba aan caadi ahayn ayaa hadda hadalkii Aamir Khan qalbiga ka taabta. Wuxuu dhahay filimada hadda dunida laga daawanayo shaleemooyinka waa ay kasii dhammaanayaan ayuu yidhi. Filimada waxay aadayaan dhanka OTT-ga ayay aadayaan ayuu yidhi. Filimo fiican oo waxaad arkaysaa ayuu yidhi oo loogu talagalay tiyaatarka in la saaro ayaa dhanka OTT-ga la saara ayuu yidhi. Marka DiCaprio wuxuu leeyahay noloshii tiyaatarka waa ay soo gabagabowday, tolow yaa u maqan ayuu leeyahay, dadka tiyaatarada iska leh yaa u maqnaa doona ayuu yidhi. Tolow xaaladdu waa bariga dhexe ayuu leeyahay, saaxiibayaal. Meeshii leen kusoo laabanay, xaalkeenu safe maaha, waa bariga dhexaan kusoo laabanay. Marka Leonardo DiCaprio wuxuu dhahay hadda ka hor perfectionist Aamir Khan hadalkii filimkiisa Sitaare Zameen Par uu ku diiday digitalka in la saaro waa uu ku saxnaay ayuu yidhi. Anigana wuxuu dhahay filmadeeda aan hadda kadib aan sameyn doono wax aan saari doono tiyaatara, wax aan saari doono dhanka digitalka haba yaraa tahay malahan ayuu dhahay. Waxaan saari doonaa dhanka yaa dhanka digitalka ma saari doono wuxuu yidhi, waxaan saari doonaa dhanka tiyaatarada, kadibna YouTube-ka ayaan la imaan doonaa filmadooda ayuu yidhi. Marka wuxuu dhaha dhammaanba filimada Hollywoodka iyo Bollywoodkaba gebi ahaantoodaba hadda wuxuu yidhi waxay lumiyeen ayuu yidhi awooddii tiyaatarka ay ku lahaayeen. Dhanka digitalka ayaa lacag fara badan loola taagan yahay, halkaas ayayna ku qulqulayaan. Marka wuxuu dhaha waxaan kala talina ayuu yidhi qoryaha filimada sameeyey in ay filmadooda tiyaatarada ay u weeciyaan ayuu yidhi. Ugu dambeyntii ninka lagu magacaabayo Ram Charan heestiisii Raaya Ra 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 filimka heesta la dhahay, saaxiib yaal, 48 saacadood, 48 saacadood kahor lasoo gudbiyey, rekoorka ay sameysay innaba caadi maaha. Waxay noqotay filimada Koonfur Hindiya oo bahalka loogu daawashada badan yahay ayay kaalinta koowaad kasoo gashay, saaxiibayaal. Sidoo kale waxay noqotay heesta aan dhehe heesta loogu daawashada badan yahay dhanka Koonfur Hindiya ayay kaalinta koowaad kasoo gashay. Sidoo kale waxay noqotay heesta ugu daawashada badan dhanka Tollywoodkana kaalinta koowaad ayay kasoo gashay, saaxiibayaal. Bal aan isla eegnaba shirkadda lagu magacaabo T2B waxay leedahay, saaxiibayaal, T2B, sorry, sorry saaxiibayaal, heesta loogu daawashada badan yahay ee dhanka ismaamulka bahalkii Koonfur Hindiya, T2B waxay leedahay kaalinta koowaad waxaa ku jirto heesta lagu magacaabayo Rai Rai Ra Oo Peddi uu ay ku jirto, saaxiibayaal. Ram Charan hogaamiyaha oo kaya 24 saac heestaas lyrical videoga waxay sameysay 29.22 milyan oo views ayaa sameysay. Chikiri Chikiri ayaa ku xigta oo isla Peddi ah, 29.19 milyan. Labada heesba waxaa iskale Ram Charan filimkiisii Peddi. Heesta saddexaad waxaa waaye Diqlingi Sala, heesta la dhahayo Ustaad Bhagat Singh laga soo bandhigay, 28.53 milyan ayay sameysay. Kiss Kiss filimkii la dhahaye, Kiss Kiss heesta la dhahayo Pushpa 2 ku jirtay, 27.9 milyan ayay sameysay. Whistle Padu heesta la dhahayo oo filimka ku jirtay Thalapathy Vijay filimkiisii The Goat, ayadana waxay sameysay 24 milyan. Arab Kutu ayadana waxay sameysay 23 milyan. Sidoo kale waxaa warbixinta T2B waxaa ku jirta, warbixinta shabakadan lagu magacaabayo T2B waxaa ku jirto like-ga ugu badan, heesta like-ta ugu badan sameysa. Ayadana kaalinta koowaad waxaa ku jirta ayay dhahdaa dhanka koofureed oo dhan markii laisku soo duubo, South most like lyrical video 24 saac dhammaanba Koonfur Hindiya heesaha like-ta ugu badan sameysay waa Arab Kudu, heesta Arabic Kudu heesta la dhahayo Thalapathy filimkiisa ee ku jirtay isheega best, saaxiibayaal, 2.2 milyan oo like ayaa la saaray. Leo filimkii la dhahayo heestii ku jirtay Na Ready 1.60 milyan ayaa sameysay. Coolie heesta la dhahayo ee Jumakana ku jirta ayadana 1.57 milyan ayaa sameysay. Heestii kale asagana lagu magacaabayo Rajini Tam ee Farisi ku jirta 1.36 milyan ayaa sameysay. Whistle Padu ayadana The Goat ku jirta 1.25 milyan ayaa sameysay. Badass heesta la dhahayo oo Leo ku jirta ayadana 1.24 milyan ayaa sameysay. Best Mood 1.42 milyan, 1.14 milyan ayay sameysay. Chilli Chilli oo Thunivu ku jirtana 1.9 milyan ayaa sameysay. Waa like-ga ugu badan heesaha sameeyey 24 saac, saaxiibayaal. Marka waxaa waaye Ram Charan heesihiisii classic ayay noqdeen filimka Peddi laga soo bandhigay. Marka filimka ayaa sugan doonaa 30-ka Abril lasoo bandhigi doona, saaxiibayaal. Muuqaalkeena halkaas ayuu ku kooban yahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.